Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Faarax Raage. Waxaan ahay agaasimaha xarunta maaraynta musiibooyinka Jaamacadda Muqdisho. Sidoo kale waxaan ka mid ahay guddiga qabanqaabada shirkan oo adkaysiga aafooyinka oo ay isla soo qabanqaabiyeen hay'adda SODMA iyo sidoo kale Jaamacadda Muqdisho. Runtii maanta waxaa noo soo gabagaboobay shir 2 maalmood socday oo noo soo bilaabday 6dii bisha November, iyo maanta oo bisha ay 7 tahayna noo soo gabagaboobay. Run ahaantii labadaas maalmood oo shirku socday wax weyn ayaa lagu soo bandhigay oo aan isleenahay haddii la dhaqangeliyo talooyinka ka soo baxay cilmi baarisyadaas kala duwanaa in dalka dhibaatooyinka ka dhaca xal waara laga gaari karo. Labada maalmood waxyaabaha lagu soo bandhigay waxaa ka mid ahayd ilaa iyo 20 iyo dhowr daraasadood. Sidoo kale waxaa jiray ilaa iyo afar saddex panel ayaa jiray oo in ka badan 15 khubara ay ka qayb galayeen. Waxaan isleeyahay dhammaan wasaaradihii iyo wasiiradii ka soo galay, madaxdii kala duwanaa ee ka soo qayb galay iyo talooyinkii shirkan ka soo baxaba inay madaxda, maxaa la yidhaahdaa, dowladda iyo hay'adaha ay qusaysaahu ay runtii ku darsan doonaan qorshe sanadeedkooda, taasoo aan isleeyahay inay wax weyn ay ka tari doonto, maxaa la yidhaha, xal u helista aafooyinka ee nagu soo lalaabtay. Maadaamaan dad Soomaaliyeed oo xog ogaala cilmi baarista ay samaynayeen, waxaan isleeyahay in xalkii loo baahnaa oo halkaas oo ka soo bixi doono. Aad iyo aad aa umahadsantihi. Rajada aan ka leenahay shirkan waxa waaye, maadaama maaraynta musiibooyinka ay nagu soo laalaabatay oo musiibo badan dalka ku soo noqotay, in waxaan xal waara laga helo, oo tusaale ahaan dhibaata markay dhacdo sababta u dhacday in la ogaado si xalkii waara loo helo. Cilmi baaristan waxaa sameynaya khubaro kala duwan oo Soomaaliyeed oo xoggaal ah. Waxaan isleeyahay marka xalka ka soo baxa iyo talooyinka ay bixiyeen haddii la dhaqan geliyo, ujeeddada aan ka leenahay waxa waaye in, maxaa la yidhaha, xal waara laga gaaro oo hay'adaha ay qusayso iyo wasaaradaha ay qusaysaa ay ku darsadaan istiraatiijiyada iyo howl maalmeedkooda si waxaan soo noqday abaaraha iyo fatahaadahaba xal waara looga gaaro.